بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألف لام ميم.
Alif laam miim. Ilaahay baa og muraadka loola jeedo.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Kitaabkan wax shaki ah ma ahaanin dhexdiisa, wuxuuna hanuun u yahay kuwa Alla ka baqa.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kuwaasoo rumaysan waxyaalaha maqan oo haddana ooga salaada, wixii lagu arsaaqay qaarkiisana bixiya.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Iyo kuwa rumaysan wixii lagugu soo dejiyey adiga xaggaaga, Nabi Maxmedow, iyo wixii la soo dejiyey adiga hortaada, aakhirana waa kuwa yaqiinsan.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kuwaas waxay ku dul sugan yihiin hanuun oo Rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, kuwaasna waa kuwa guulaystay.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Kuwa gaaloobay waxaa isku mid ah dushooda u digtaya ama aadan u digina, marna ma rumaynayaan.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ilaahay wuu xidhay quluubtooda iyo maqalladooda, araggoodana waxaa dul ahaaday dabool, waxaana u sugnaaday cadaab aad u weyn.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Dadka waxaa ka mid ah kuwa dhahayo waan rumaynay Ilaahay iyo maalinka aakhara, mana aysan rumaynin.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Waxay khiyaamaynayaan Ilaahay iyo kuwa rumeeyey xaqa, mana khiyaamayn karaan ilaa nafafyaashooda mooyee, mana dareemayaan.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Qalbiyadooda waxaa dhex ahaaday xanuun, Ilaahayna wuxuu u siyaadiyey xanuun kale, waxaana u sugnaaday cadaab xanuujiyo beeninta ay beenin jireen sababteeda.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Markii lagu yidhaahdo war ha fasahaadinina dhulka, waxay leeyihiin anagu unbaa ah kuwa hagaajiyo.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Hooy, ayagu unbaa ah kuwa wax fasahaadiyo, laakiin ma dareemayaan.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Markii lagu yidhaahdo war rumeeya xaqa sida ay u rumeeyeen dadka kale, waxay leeyihiin ma waxaan u rumaynaa sida ay u rumeeyeen kuwa wax magaratada ah.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Hooy, ayagu unbaa ah wax magarato, laakiin ma garanayaan.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا.
معكم إنما نحن مستهزئون.
Marka ay la kulmaan kuwa xaqa rumeeyey, waxay leeyihiin: "Anagu waanu rumaynay." Markay la gooni noqdaan shayaadiintooda, waxay leeyihiin: "Anagu waxaanu nahay la jirinkiina, annagu waxaanu nahay kuwaas kuwa ku jeesjeesa."
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Ilaahay ayaa ku jeesjeesaya ayagu, wuxuuna u siyaadinayaa qooqooda dhexdiisa ayagoo wareersan.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Kuwaas waa kuwa iibsaday baadinimo hanuunna ku iibsaday, mana aysan faa'iidin ganacsigooda, mana aysan ahaanin kuwa hanuunay.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Tusaalahooda waa kii tusaalihiisa oo kale, kaasoo shitay dab. Markay iftiimisay hareerihiisa, wuu la tagay Ilaahay nuurkooda, wuxuuna kaga tagay mugdiyaal dhexdiisa ayagoo waxba arkaynin.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Waa kuwa maqal la oo haddana af la oo indhool ah, maba u laabanayaan xaqa.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم.
Tusaalahooda waa sidii roob oo kale, roobkaasoo ka yimaaday samadda, dhexdiisana uu ahaaday mugdiyaal iyo unkad iyo hilaac.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Waxay yeelayaan farahooda dhegahooda biriqyaasha darteeda, ayagoo ka baqayo geerida.
والله محيط بالكافرين.
Ilaahay waa mid koobay gaalada.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا.
Wuxuu sigayaa hilaaca inuu la tago aragyadooda, mar kastoo u iftiimiyo way soconayaan dhexdiisa, markuu mugdiyo dushooda way istaagayaan.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Ilaahay hadduu dooni lahaa, wuxuu la tagi lahaa maqalkooda iyo araggooda. Ilaahay waa mid awooda shay walba dushiisa.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Hooy dadow, caabuda Rabbigiina kaasoo abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyey, waxaad mudan tihiin inaad baqdaan.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allahaasoo idinka yeelay dhulka gogol, samadana idinka yeelay dhismo, haddana ka soo dejiyey samada xaggeeda biyo, biyahaasoo ku soo saaray sababtooda midho arsaaqi laydin arsaaqaayo idinka.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ha u yeelina Ilaahay kuwa la mid ah idinkoo garanaayo.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Haddaad tihiin kuwa kaga sugan shaki dhexdiisa, waxaan ku soo dejinay addoonkeena dushiisa, la yimaada suurad oo la mid ah, una yeerta markhaatiyaashiina Ilaahay sokodiisa, haddaad tihiin kuwa run sheegaayo.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Haddaydan samayn karin, maba samayn kartaana, ka baqa naar shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxaan, taasoo loo diyaariyey gaalada.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
U bishaaray, Nabi Maxmedow, kuwa rumeeyey xaqa oo haddana sameeyey camal wanaagsan inay u sugnaatay jannooyin ay socoto hoosteeda webiyaal.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
Mar walboo lagu arsaaqo jannada xaggeeda miro arsaaqid, waxay leeyihiin: "Kani waa kiina nagu arsaaqay hadda ka hor."
وأتوا به متشابها.
Waxaa loola yimaaday mid u eg midhahaas.
ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda xaasas oo la nadiifiyey, ayagu way ku waarayaan jannada dhexdeeda.